Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah degmada Boocame iyo sidoo kale deegaano kaleo hareeraheeda ay la wareegeen maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Master Lugatoor xilligan ciidamo diyaarinaya, kuwaasi uu doonay inay gacanta ku dhigaan deegaanada Taleex, Shaxda iyo sidoo kale deegaano kale ku jira Boocame. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Maxay tahay xaaladda colaadeeda xilligan ka dhex qarxday Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyo sidoo kale maxay salka ku haysaa, ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah warar dheeraad oo kasoo baxaya maxaabiis ay Somaliland sii daysay islamarkaasna ay ku qabatay dagaalkii magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale maxaabiista tiradoodu inta ay leeg tahay. Islamarkiibana waxay kasoo hadlay furimaha hore ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ay wadaagaan iyo dhaleecayn adag oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Cira arrintaasi ay kala kulantay dhanka mucaaradka. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentkana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Boocame iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga xilligan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale xaalad adag, kadib markii bishii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Master Lugatoor oo deegaanadaasi kasoo jeeda dhalasho ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba ayaa wuxuu keenay tiro ciidamo ah oo ka amar qaata maamul goboleedka Puntland balse kasoo jeeda deegaanka. Arrintaasna waxay si weyn uga cadhaysiisay maamulka Cabdiqaadir Firdhiye SSC Khaatumo. Si kastoo noqotoba, intaasi kadib waxaa halkaasi soo gaadhay ciidamo raabaraaba oo maamul goboleedka Puntland si toosa uga amar qaata. Odayaal halkaasi tegayna waxay amar ku bixiyeen inaan xaalad colaadeed loo bedelin, balse nin waliba uu dhegeysto, islamarkaasna laysu dulqaato, lana dhegeysta baaqa ay jeedinayaan. Waa in labada dhinacba ay wada joogaan, nin waliba deegaankiisa ku sugnaadaa, aragtidiisa iyo mabdi'iisana uu laabta ku haystaa. Halkana waxaa ka shaqaynaya SSC Khaatumo ayay odayaashu dheheen. Si kastoo noqotoba, intaasi kadib xaaladdu way degtay, balse Master Lugatoor ayaa mar kale haddana dibca ciidamo ugu soo guraya deegaanada Taleex iyo sidoo kale Shaxda iyo deegaanka loo yaqaano Gambara, Tukaraq iyo sidoo kale deegaano kale. Maamul goboleedka Puntland ayaa doonaya, isagoo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, inay dharbaaxo siyaasadeed iyo mid militariba ku dhuftaan maamulka SSC Khaatumo, kaasi ay doonaya kala wareegaan deegaanada bariga gobolka Sool. Deegaanada Taleex, Tukaraq, Gambara iyo sidoo kale Boocame iyo deegaano kale oo farakutiris oo halkaasi ku yaala ayay maamul goboleedka Puntland xilligan si dadban gacanta ugu haya, waxaana ku sugan halkaasi ciidamo beel ahaan kasoo jeeda deegaanka balse ka amar qaata maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha ka yahay. Xaaladan mar kale dib uga soo dhex qarxaysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ayaa waxay noqonaysaa mid adag, taasi horseedi karta in labada dhinac ay madax isla galaan, islamarkaasna xaalad colaadeed halkaasi ka qarxdo. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, waxaa kale oo jira in Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xilligan Cabdiqaadir Firdhiye ay u ballansanaayeen wadahadal ku dhex mara dalka dibadiisa, kaasi ay doonayaan inay kaga wada hadlaan sidii deegaanadan lagu wada noolaan lahaa iyo sidii soodinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland loo cayimi lahaa. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni uu mar kasta sheegay in goboladan ay gacanta ku hayaan iyo deegaanadan ay gacanta ku hayaan ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland, haddana arrintan waxay noqotay midaan marnaba suurtagal ahayn, taasi oo keenaysa in maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ay u arkaan SSC Khaatumo kuwa mid riyoonaya oo aan waxba gacanta ku hayn. Si kastoy noqotoba, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye xilligan waxaa ka dhexaysa xurguf adag, taasi oo horseeday waqtiyada qaarna sababtayba in gacanka hadal iyo sidoo kale dagaal isu bedesho. Si kastoy noqotoba, xilligan waxaa jira xaalado kala duwan oo colaadeed oo deegaanadaas laga dareemayo iyo ciidamo halkaasi lagu soo daabulayo. Deegaanka Boocamana Puntland waxay ka furatay xafiis kale, iyadoo hore xafiis hore u furatay la burburiyey, mid kale ayay xilligan ka furatay. Waxaana intaasi ku dartay inay keentay tiro ciidamo ah oo halkaasi soo gaadhay, kuwaasi oo xilligan gacanta ku haya ee deegaanka qaybo ka mid a. Ma jira wax colaadaya sidoo kale dagaal halkaasi ka dhacay, balse haddaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal ka qarxo, maadaama dhinacyadu tan iyo hadda ay ku dadaalayaan in ay mid waliba uu deegaanka gacan ku-hayntiisa si buuxda gacanta ugu dhigo. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu dadaalkii ugu badnaa waxay ku bixinayaan sidii ay guud ahaanba gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanadan iyo sidoo kale sidii ay u maamuli lahaayeen, ay u maareyn lahaayeen deegaanada xilligan ay doonayaan inay SSC Khaatumo gacanta kaga dhigaan. SSC Khaatumo dhankeeda waxay iska ilaalinaysaa in uu kusoo dhowaado Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu, maadaama xilligan ay u arkaan inay ku yihiin caqabad iyo sidoo kale inay jiritaankooda ka hor imanayaan.
Waxaa la arkayey racubo ciidamaa iyo sidoo kale tiro ciidamaayo aad u badan oo kusoo gurmaya deegaanadaas oo Puntland ka imanaya iyo sidoo kale kuwa deegaankaaba. Sidoo kale SSC Khaatumo laftarkeedu halkaas ciidamaayay geysay oo tiro ciidamaayo aad u badan ayaa halkaasi gaadhay. Wixii warar kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa wararkeena kuwani ku xiga. Haatana qodobka xiga ee warkeena haddaynu gudubno, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa soo gaadhay dalab kaga yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in wadahadal ay ka galaan arrimaha iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee xilligan taagan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay haddaba in guud ahaanba aanu geli doonin wax wadahadal ah tan iyo inta dowladda federaalka Soomaaliya waddo faragelinta ay ku hayso gobolka Sool iyo sidoo kale hawada iyo sidoo kale baddaba. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay u aragtaa inaan Somaliland xilligii la baashirayay ama la baryayay ee loo dulqaadan la dhaafay, xilligana dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay adeegsato awood iyo xeelad wixii kasta ay kaga adkaan karto. Waa sida xilligan ay aaminsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay muujiyeen durba in ay Somaliland weerar dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhan kastaba ay ku qaadeen. Si kastoo noqotaba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka cudur daartay wadahadalkan uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligana waxaa jira waanwaantan iyo hadda ay wadaan wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta, aandhehe Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dalka Chinaha oo doonaya in arrintani lasoo afjiro. Xiisadan dhinacyada ka dhex qarxday ayaa waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo, islamarkaasina laga heshiiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay wadahadal iyo sidoo kale wax kastoo xiisadan lagu damin karo, halka Somaliland xilligan ay sheegtay inaanay haba yaraatay wax diyaar u ahayn tan iyo inta dowladda Soomaaliya ay ka tanaasulayso sheegashada gobolka Sool, maamulidda hawada iyo sidoo kale wixii la mid a. Xaaladahan kala duwan ee xilligani aad moodid inay soo food saarayaan Somaliland iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalidaba ayaa xilligan waxay noqonayaan kuwo udhexeeya oo hardan siyaasadeed oo udhexeeya siyaasiyiinta waaweyn, kaasi oo saameynaya dadka shacabka. Sidii muuqatayba, arrinta efiso ahayd siyaasad udhexaysay labada dhinac waxay saamaysay bulsho Soomaaliyeed iyo sidoo kale qurba joogtii iyo dadaan waxba ka ogan arrintan oo dhibtii ugu weyneed gaadhay, halka madaxda Soomaalidana haba yaraatee arrintan aanay wax wara ka haynin, iyagoo iska ahaayeen khabar maafush iyo sidoo kale wax moogayaal. Si kastoo noqotoba, xilligan marba mar ka dambeysa waxaa sii ballaaranaysa oo sii weynaanaysa arrinta xilligani ka taagan dhanka badda, beriga iyo sidoo kale cirka. Si kastay noqotoba, Somaliland xilligani gaashaanka ayaa u daruurtay arrintan, waxaanay diiday guud ahaanba inay wadahadal la furtay dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo hadda intay xaysadu sidani tahay. Xiisadda labada dhinac ayaad moodo inay sii laba jibaarmaysa, islamarkaasna marba mar ka dambeysa ay sii adkaanayso oo ay noqonayso mid faraha laga qaada, halka Somaliland xilligan ay ku dadaalayso sidii ay siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ka dhexeeya dagaalka dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, badda, beriga, cirka iyo sidoo kale nooc kastaba siday uga adkaan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamka e-visa iyo socoshadiisii sida la ogsana waxa ku adkaatay Somaliland, balse tan iyo hadda waxaa jira arrinta ah in aanay weli Somaliland ku adkaanin howlaha kale ee dhinacyada kale xilligan ay ku dadaalayaan ee ah in Somaliland arrimaha maamulka iyo maareynta ay dowladda Soomaaliya tan iyo hadda aad moodin kaga gacan sarreyso. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Somalia waxay ku jirtaa dadaalka baajinta aqoonsiga Somaliland laga hadal haya Israel, Taiwan iyo Mareykanka, taasi oo tan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal adag arrintaas kaga jirto iyo ciidamaha halkaasi lagu soo daabulayo deegaanka Boocamana. Puntland waxay ka furatay xafiis kale, iyadoo hore xafiis hore u furatay la burburiyey, mid kale ayay xilligan ka furatay, waxaana intaasi ku dartay inay keentay tiro ciidamo ah oo halkaasi soo gaadhay, kuwaasi oo xilligan gacanta ku haya ee deegaanka qaybo ka mid a. Ma jiro wax colaadaya sidoo kale dagaalo halkaasi ka dhacay, balse haddaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal ka qarxo, maadaama dhinacyadu tan iyo hadda ay ku dadaalayaan in ay mid waliba uu deegaanka gacan ku-hayntiisa si buuxda gacanta ugu dhigo. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu dadaalkii ugu badnaa waxay ku bixinayaan sidii ay guud ahaanba gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanadan iyo sidoo kale sidii ay u maamuli lahaayeen, ay u maareyn lahaayeen deegaanada xilligan ay doonayaan inay SSC Khaatumo gacanta kaga dhigaan. SSC Khaatumo dhankeeda waxay iska ilaalinaysaa in uu kusoo dhowaado Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu, maadaama xilligan ay u arkaan inay ku yihiin caqabad iyo sidoo kale inay jiritaankooda ka hor imanayaan. Waxaa la arkayey racubo ciidamaa iyo sidoo kale tiro ciidamaayo aad u badan oo kusoo gurmaya deegaanadaas oo Puntland ka imanaya iyo sidoo kale kuwa deegaankaaba. Sidoo kale SSC Khaatumo laftarkeedu halkaas ciidamaayay geysay oo tiro ciidamaayo aad u badan ayaa halkaasi gaadhay. Wixii warar kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa wararkeena kuwani ku xiga. Haatana qodobka xiga ee warkeena haddaynu gudubno, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa soo gaadhay dalab kaga yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in wadahadal ay ka galaan arrimaha iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee xilligan taagan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay haddaba in guud ahaanba aanu geli doonin wax wadahadal ah tan iyo inta dowladda federaalka Soomaaliya waddo faragelinta ay ku hayso gobolka Sool iyo sidoo kale hawada iyo sidoo kale baddaba. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay u aragtaa inaan Somaliland xilligii la baashirayay ama la baryayay ee loo dulqaadan la dhaafay, xilligana dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay adeegsato Awood iyo xeelad wixii kasta ay kaga adkaan karto. Waa sida xilligan ay aaminsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay muujiyeen durba in ay Somaliland weerar dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhan kastaba ay ku qaadeen. Si kastoo noqotaba, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka cudur daartay wadahadalkan uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligana waxaa jira waanwaantan iyo hadda ay wadaan wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta, aandhehe Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dalka Chinaha oo doonaya in arrintani lasoo afjiro. Xiisadan dhinacyada ka dhex qarxday ayaa waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo, islamarkaasina laga heshiiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay wadahadal iyo sidoo kale wax kastoo xiisadan lagu damin karo, halka Somaliland xilligan ay sheegtay inaanay haba yaraatay wax diyaar u ahayn tan iyo inta dowladda Soomaaliya ay ka tanaasulayso sheegashada gobolka Sool, maamulidda hawada iyo sidoo kale wixii la mid a. Xaaladahan kala duwan ee xilligani aad moodid inay soo food saarayaan Somaliland iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalidaba ayaa xilligan waxay noqonayaan kuwo udhexeeya oo hardan siyaasadeed oo udhexeeya siyaasiyiinta waaweyn, kaasi oo saameynaya dadka shacabka. Sidii muuqatayba, arrinta e-visa ahayd siyaasad udhexaysay labada dhinac waxay saamaysay bulsho Soomaaliyeed iyo sidoo kale qurba joogtii iyo dadaan waxba ka ogeyn arrintan oo dhibtii ugu weyneed gaadhay, halka madaxda Soomaalidana haba yaraatee arrintan aanay wax wara ka haynin, iyagoo iska ahaayeen khabar maafush iyo sidoo kale wax moogayaan. Si kastoo noqotoba, xilligan marba mar ka dambeysa waxaa sii ballaaranaysa oo sii weynaanaysa arrinta xilligani ka taagan dhanka badda, beriga iyo sidoo kale cirka. Si kastay noqotoba, Somaliland xilligani gaashaanka ayaa u daruurtay arrintan, waxaanay diiday guud ahaanba inay wadahadal la furtay dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo hadda intay xaysadu sidani tahay. Xiisadda labada dhinac ayaad moodo inay sii laba jibaarmaysa, islamarkaasna marba mar ka dambeysa ay sii adkaanayso oo ay noqonayso mid faraha laga qaada, halka Somaliland xilligan ay ku dadaalayso sidii ay siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ka dhexeeya dagaalka dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, badda, beriga, cirka iyo sidoo kale nooc kastaba sidai uga adkaan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamka e-visa iyo socoshadiisii sida la ogsana waxa ku adkaatay Somaliland, balse tan iyo hadda waxaa jira arrinta ah in aanay weli Somaliland ku adkaanin howlaha kale ee dhinacyada kale xilligan ay ku dadaalayaan ee ah in Somaliland arrimaha maamulka iyo maareynta ay dowladda Soomaaliya tan iyo hadda aad moodin kaga gacan sarreyso. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Somalia waxay ku jirtaa dadaalka baajinta aqoonsiga Somaliland laga hadal haya Israel, Taiwan iyo Mareykanka, taasi oo tan iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal adag arrintaas kaga jirto.